Waxaad u baahan tahay inaad barato sida loo enjoy gareeyo wax kastaad samaynayso. Maaha inaan dareeno in la ciqaabayo markay samaynayno waxyaabaha inoo fiican, hadday noqoto wax barasho, hadday noqoto shaqo ayn qabanayno, hadday noqoto caado cusub ayn samaynayno. Problemku waxa weeyaan qofna weligeen inama barin waxyaabaha inoo muhiimka ah ay tahay inaan samayno, inaan samayn karno inagoo ku qanacsan, inagoo faraxsan, inagoon dareemin xitaa inuu waqtigu soconayo. Dhibaatooyinka u waaweyn ee dadka haysta badanaa waxa weeyaan inaanu qofku samaynayn wuxuu idhi wuu samaynayaa, amba ha ka caajiso, amba ha ka cudur daarto, amba werwer uu ka qabo ha u joojiyo. Waxyaabahaas markay soo noqnoqdaanna caadooyin bay noqonayaan. Markay caado noqotona noloshaada dhan bay noqonayaan. Marka maan u taaghaynaa? I don't think so inay cidna u taaghayso, cidna rabto. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yusuf, channelka daawanaysidna waa Salma Speak. Soo dhawaada. Videogan maanta waxaan kaga hadlaynaa waxyaabo kaa caawinaya inaad markaad wax sameynaysid aad enjoy garaysid, adigoo faraxsan samaysid, adigoo nafs dareemaya samaysid, adigoon dareemayn inuu waqtigu soconayo aad samaysid. Maxaa ka fiican inaad waxyaabahaas oo dhan isku heshid? Like literally waa the best thing inaad waxaad qasab kuga ahayd inaad samaysaad sameynaysid, but at the same time aad enjoy garaynaysid adigoo faraxsan, adigoon dhibaato dareemayn, because badanaa markaan sameynayno waxyaabaha ay tahay inaan sameyno, like wayn daalnaa, waynu dhibsanaa, maanta dhan inay ku sugayaan baad dareentaa, maskaxdaad kasii werwartaa adigoon wixii already samaynba. Buuggan baan akhrinay maalmahan, aan isagaan actually ka arkay istaraatiijiyooyinka iyo waxyaabaha ay tahay in la isticmaalo sidaad waxaad sameynaysid aad u enjoy garaysid, aad ugu faraxsanaatid. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa waxyaabo badan oo fara badan, laakiin intaas baan hadda u arkaa inay aad muhiim u tahay oo dadkoo dhan rabaan inay madaragtay aanay caajisin, ay waxay sameynayaan enjoy gareeyaan. And actually waad akhrin kartaa buugga, buug fiican anaa hadda kuu sheegayaba, it's so good. Ilaa intaad ka dhamaynaysa xitaa wuu fudud yahay, it's no big deal, like maaha buug stress kugu ridaya oo Englishkiisa figure out gareynaysid maanta dhan. Buuggan intaan kasoo qaatay waxa weeyaan sida maskaxdeenu ay u geli karayso xaalad ay enjoy garaynayso waxay sameynayso, ay rabto inay samayso, aynay waqtiga dareemeyn. 5 saacadood hadday tageen, 10 saacadood hadday tageen, 10 saacadood yara badan yihiin, laakiin waqti dheer ayaad wax wadaysaa, laakiin still ma dareemaysid inaad daashay amba inaad rabin inaad samaysid amba inaad iskaga kacdid. Saddex siyaabood ood xaaladdaa ku geli karayso ayuu buugga ka hadlayaa. Marka saddexdaas siyaabood baan idinla wadaagayaa, waan idin sharaxaya insha Allah. Maanta hay dhegeysanina on, please note soo qaata, like just note garee whatever aan ka hadlayo, because waxaan waxay tahay inaad samaysid, maaha inaad dhegeysatid oo maskaxdaada ku save garaysid. No, just write down, okay? Qor, kadibna ku dhaqan, kadibna isku day. I know inaad wuxuun ka faa'iidaysid insha Allah. Ta koowaad, wax kastaad samaynayso aad gacan u qaado ha noqdo wax aan fududayn, at the same time xoog u adkayn. Wax caqabad aad kala kulmayso, aad ogtahay caqabada inaad xallin karayso, aad hagaajin karayso adad waqti geliso, laakiin at the same time maaha wax werwer kugu ridaya oo maskaxdaada ka weyn. No, wax fududna ma fiicna because waad ka caajisaysaa, wax xoog u adagna ma fiicna because stress buu kugu ridaya, waad waalanaysaa. Ma waalanaysid, laakiin in yar baad jirsanaysaa. So mar kasta wax fiican waxaad qabanaysid inuu noqdo wax dhexdhexaad ah oo maad aragtay aad awoodeeda leedahay, haddaad in yar naftaada yaro push garayso amba in yaro cadaadis aad isa saarto at the same time, laakiin ma fududa. Like waqti buu kaaga baahan yahay, dadaal buu kaaga baahan yahay, laakiin waad samayn kartaa, you know inaad samayn karto. Wax kastoo la qabto, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto even sports, wax kasta rules buu leeyahay, qaanuuno la raacu leeyahay, sharciyo la raacu leeyahay. Marka haddaad waxaad samaynayso wadadeedu iska cadday, ruleskeedu iska fudud yahay, sharciyadaad raacaysa iska fudud yihiin, aad si fudud ku helaysid, aad si fudud ku achieve garayn karaysid, aad si fudud ku dhamayn karaysid, that means waad ka caajisaysaa. Sida doonaysa waxba qabanaysid wuu kula fududaanaya. Maskaxdaada hadduu xoog ula fududaado, waxba kama qabanaysid, waad iska dhayalsanaysaa, wax fudud buu kula noqonaya. At the same time, waxaad samaynaysid hadduu noqdo wax adag oo xoog u adag oo maskaxdaada ka tambata, waad isdhiibaysaa, adigoo joojiyaad is arkaysaa, adigoo ka niyad jabay baad is arkaysaa, adigoo rabin inaad samaysid iska riixayaad arkaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad waxaad samaynaysid uu noqdo wax meel dhexe iskugu imanaya, xoogna aan u adkayn, xoogna aan u fududayn. Laakiin waxaad qabanaysid adigay tahay inaad meel dhexa keento, wax aan aad u fududayn aad ka dhigto, wax aan aad u adkaynna aad ka dhigto. Tusaale ahaan, haddaad wax baranayso oo wuxuu aad u fududaa, in yar isku day inaad push garaysid, aad intii inka ballaadhan sii baratid, aad dhinac kale ka eegtid, aad siyaabo kale u akhridid amba aad u diyaarisid si aanad uga caajisin. Waxyaabaha kugu adkaada waxaad samayn karaysaa intaad kala jejebiso ayaad maalin walba in yar dhigan karaysaa. Hadday doonto ha adkaato, laakiin wax yar haddaad soo qaadato Waad samayn karaysaa. Aad consistent ahaato, everyday aad samayso, waad samayn karaysaa. Hadduu si kasta u adag yahay, waxaad in yar oo kugu filan ood qaadi karaysa soo qaadato, waad samayn karaysaa. Haddaad rabtid inaad caado cusub bilowdid, sida inaad buug akhridid, aan wax fudud maaha inaad caado cusub bilowdid. Sometimes way adagtay bilowga hore. Waxaad samayn kartaa alarm ka geyso, waqtiga ku buuxso 5 mirir, like 5 mirir oo khali ata, and then buugga soo bilow, akhri, wad. Shantaa mirir intay dhamaanayaan, waxaad naftaada ku challenge garaysaa inaad focus garayso buugga, aanad meel kale eegin, aanad wax kale ku jeesan. Marka dambe waad la qabsanaysaa, like it's just gonna be so easy for you inaad marka dambe wadid. Tusaalayaashu way fara badan yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad naftaada in yar push garayso, adigoona cadaadis badan isa saarin, adigoo naftaadana u turaya, at the same time waxay ahayd inaad qabatana qabanaya. Talabaad waa inay ujeedadaada, goalkaaga, hadafkaaga, saad u taqaanidba, waa inay clear ahaadaan. Waxbaad doonaysaa inaad qabatid, ujeedadaad ka leedahay waa inaad ogaatid. Why baad u samaynaysaa? Halkaad rabtaa inaad ka gaadhid? Sideebaad rabtaa inaad u samaysid? Halkeebaad rabtaa inaad ka istaagtid? Like waa in intaanad waxba samayn already waa inaad og tahay waxa kasoo baxaya iyo waxaad natiijada rabtid inaad ka heshid siday u eg tahay. Buugga wuxuu sheegaya dadka gameka ciyaara iyo dadka sportska kala duwan ciyaara inay maskaxdooda ku jirta xaaladan aynu rabno inaan galno, because waxay focus garaynayaan oo focuskooda dhan saarayan sida goal u dhalin lahaayeen, sida gameka u badin lahaayeen, sida qofka maad aragtay la ciyaaraya uga badin lahaayeen. Maskaxdooda goalkooda wuu u cad yahay, waxay rabaan inay sameeyaan already way garanayaan. Si kasta qofka usoo wareega, but at the end of the day uu garanaya inuu kubadda halkaa inay gasha ay tahay. Anu kubadda waxba ma ka garanaya, but at the same time I know qofkan muhiimadiisa waxa weeye inuu goalkaas kubaddaas geliyo, soo maha? Video gameskuna waa la mid, because qofkan marba caqabad buu ka gudbayaa, wax kaluu sameynaya, level kaluu sii gudbayaa. Waa qof goalkiisa u cadiyay, meeshu u socda ay u cad tahay. Sidaasoo kale inagana muhiimadeena waxa weye inuu goalkeenu caddaado, ujeedadeenu caddaato intaynaan samaynin waxba. Ujeedadaadu markay cad tahay, waxaad rabtid maanta inaad samaysid ay meel cad kuugu qoran tahay, markaas kadib baad bilaabaysaa. Intaad iska socotid maanta dhan waxba iskama wadwadaysid, hadhowta waad lumaysaa, obviously waad lumaysaa. Waad ugu talagashay xataa inaad lunto haddaad istiraadid wax iska bilow adigoon qorshe ka lahayn, adigoo intaad ka fadhiisatay odhan maanta ujeedadeedu waa maxay, halkaan raba inaan gaadho. Goalkaaga markuu kuu cad yahay, waxa kaloo dhan way iska fududaanayaan, because goalkii dhammaabaa kuu cad, halkaad rabtay baa kuu muuqata. Si aad ujeedadaada amba goalka amba hadafka ka leeda waxaad samaynaysaa aad u ogaato, naftaada su-aalo weydii: maxaan rabaa waxaan markaan sameeyey inaan gaadho? Maxay muhiim iigu tahay? Maxaan u rabaa inaan sameeyo? Halkeen ka bilaabaa? Sidee baan u rabaa? Su-aalo noocaas maskaxdaada weydii. Waxyaabaan rabaa inaan dareemo markaan dhameeyo, like waxyaabaha qaar aniga iga caawiya wax weeyaan, markaan wax sameynayo waxaan kasii fikiraa: haddaan imika waxaan sameyn waayo, sidee baan dareemayaa? Waxaan dareemayaa qof maalayacni inuu yahay literally oo waxba qabsanayn, oo waxaasna ma jecla inaan dareemo. Qofna ma jecla inuu sidaa dareemo, by the way. Haddaan laakiin waxaan yidhi waan sameynaya aan sameeyo, nafteeda waan ku farxayaa, like because waxaan yidhi waan sameynaya baan sameeyay. So totally labadaa dareem way kala duwan yihiin. Marna qof proud ah baa tahay oo wuxuu yidhi waan sameynaya sameeya, marna qof yaro miskiin oo naftiisiiba amaad aragtay aan ixtiraamayno, naftiisiiba aan wuxuu yidhi waan sameynaya aan sameynayn baa tahay. So dareenkeebaa doonaysaa adiga tahay inaad kala dooratid. Markaad intaas samaysid ood goalkaaga ogaatid, ayaad ujeedadaad u lahayd waxan aad sameynaysaa aad ogaatid, get into business. Waxaad sameynaysaa hadda bilow, hadda bilow. Iska ilow goals, wax kasta agaska dhig, just focus on waxaad sameynaysid. Dhinacay dhinaca eega, just maskaxdaada yar gebigeedaba waxaad ku focus garaysaa waxan waa inaan sameeyo saan goalka u gaadho, saan ujeedadan ka lahaa u gaadho. Kadibna markaad in yar wado, waxaad is arkaysaa adigoo la qabsaday, stresskii kaa baaba'ay, warwarkii maskaxdaada ka baxay, because badanaa warwar bayna haysata, dhibaata inaga haysata maskaxda markaynan wixii bilaabin. Laakiin markaad dhex gasho, aad already ogtay oo ujeedadaad ka leedahay, aad already ogtay waxan inaan wax xoog u adag ahayn, wax qaban karta uu yahay, literally maskaxdaada way focus gareynaysaa automatically, like waxaan adigoo jeclaysanaya inaad sii qabatad is arkaysaa. Ta saddexaad, hal wax qabo markaad wax samaynayso, hal wax focus garee, wax kale iska ilow. Adduunyada kale inay noosha inay dhimatay iska ilow. Just focus on what you're doing. Waxa aad gacanta ku haysa markaasun focus garee, wax kale dhan iska ilow. Adduunkan hadda joogna dhibaatada ugu weyn, maad garanaysaa? Waa technologyga. Waa wax kastoo internet la xiriiro, telefoonkaaga la xiriiro, laptopkaaga la xiriiro, whatever. Waa dhibaatada ugu weyn ee bini'aadanka haysata sanadkan 2025-ka marno iyo sanadadii ka horreeyay iyo kuwa soo socdaba. Waa dhibaatadayna haysan doonta. Waxaas arkaysa adigoo dhinacan YouTube video ka daawanaya, haddana raba inaad wax dhigatid, sometimes raba inaad shaqaysid, haddana dhinaca message ka jawaabaya, haddana soo cararaya isla gurigii ka shaqey, wax qabso. Like waxyaabo badan markii maskaxdaada ku kala wada furan yihiin, hal wax ood si fiican u qabanaysaa ma jiro. Buuggan wuxuu sheegayaa dadka dhaha multitaskingkan ku fiicanna amba waxyaabo badan inaan hal mar qabana ku fiicannahay waa dadka Ugu liita inay hal wax si fiican u qabtaan, because markay waxyaabo badan iskaga kaa dhinac furan yihiin, maskaxdaada waxay galaysaa xaalad isbedbedel ah. Marna shayga aad focus garanaysaa, marna shaygan, marna shaygan, marna shaygan. Waxyaabahaasna maskaxdaada uma fiicna, because adigu computer ma tihid. Computerka wax kala bedbedela. Adigu haddaad istiraa wax kala bedbedel, waxaa yaraanaya wax soo saarkaagii, waxaa yaraanaya energygii aad u haysay waxan inaad qabatidba. Si aad u focus garaysid una soo jeesatid hal shay, aad xoogaaga oo dhan saartid, waxaad u baahan tahay laba shay. Ta koowaad, waxaad u baahan tahay inaad joogtid meel bilaa buuqa oo dadna aanay joogin, aanu telefoonkaaga maantana ku mashquulinayn, internetka aanu ku furnayn. Waxaad u baahan tahay meel aan hadal kusoo gaargaadhayn, like meel literally quiet ah, inaad waxaad sameynaysa ku samaysid, because maskaxda aad bay ugu fududay inay markay sanqar maqasho amba qof soo jeestay maqasho amba qof la hadlay maqasho, literally way ku jeesanaysaa, waxay haysay way ka dhaqaaqaysaa. Haddaad wax kastood qabanayso marna soo fadhiisato, marna kacdo, marna wax kale ku jeesato, marna haddana kusoo cararto, waad ka daalaysaa. Adigoon wixii qaban baad already ka daalaysaa. Xitaa haddaad waxaad qabanaysa aad dhamayso, farxad aad ku qabayso iyo niyad samaan aad ku qabaysaa ma jirayso. Maalinta dambaad istiraahdo qabo, maskaxdaada waxay xasuusanaysaa sidii maalintii hore u daashay, way kaa leexleexinaysaa, waxay ka odhanaysaa, "Iska daa, aan iska fadhino." Ma enjoy garaynayso, because mabay maalintii qabanaysa, mabay enjoy garaynba. Shan jeer bay kacaysay, shan jeer bay meel kale ku jeesanaysay. Talabaadii muhiimkaasi aan wax u focus garayno waxa weeyaan inaan waxaan qabanayno inagu controlka u hayno. Maaha in wax kale controlka noo hayo, inaan inagu controlka isku hayno. Waxa badana controlka inagala wareegana waad garanaysaa, waa internetka. Internetka haddaanad adigu controlin oo markaad wax uga baahato intaad ka baarato aanaad si basarla uga bixin, asaga ku controlaya. Adigoo isleemka, okay, assignment ku diyaari, maybe shaqo ku diyaari, maybe project ku diyaari, whatever, ayaad is arkaysaa cabar kadib adigoo ku dhex jira internetkii, social mediahii, adigoo wax kale iska daawanaya. That means internetka ku controlaya, isagaa ku maamulaya, asagaa maskaxdaada yar iska yeeshay. Haddaanad adigu isticmaalayn, asagaa ku isticmaalaya automatically. Marka internetka ma maarmayno, laakiin inaan inagu isticmaalno ayaa internetka loo sameeyey. Maaha inuu inaga ina isticmaalo. Isaga inaan ka caqli badnaano inagu weeyaan. Isagu maaha bini aadan, inaga bini aadanka ah, soo maaha? Marka maskaxdaada si kale u eeg, waxaan u arag inaad adigu isticmaalayso. Markaad wax uga baahato aad ku isticmaalayso. Mar kale waad isticmaali kartaa, wax kasta ka daawo, whatever, laakiin markaad shaqaynayso amba aad wax qabanayso, just focus on waxaad qabanaysid. Isagana u isticmaal si ay kugu fududeeyo waxaad qabanaysid. That's it. Maanta videogan intaas buu ka egyahay. I hope inaa wax badan ka faa'iidaan, insha Allah. Khayr badan baan idin soo rajeynayaa. Mac salaama.